Waayihii dambe waxaa soo badanaya gabdhaha Soomaalida ah ee xidhiirka guurka la wadaagaya ragga ajaanibta. Xidhiirka jacaylka ee u dhexeeya gabadhan Soomaalida ah ee qaadatay xidigta quruxda sanadkii 2014-kii iyo jilaaga caanka ah ee Idris Elba ayaa aada loo hadalhayaa. Saabiriin Dhowre oo 29 jir ah iyo Idris Elba oo jilaa caan ah ayaa xafladoodu aroosku waxay bartamihii bishan ka dhacday hotel ku yaala dalka Morocco. Xidhiirka jilaagan iyo Saabiriin Dhowre ayaa soo bilowday tan iyo markii ay kala tageen xaaskiisii hore, fanaanada lagu magacaabo Niana, oo u dhashay wiilkiisa Winston. Dabayaaqadii sanadkii 2017-kii ayuu soo shaacbaxay jacaylka lamaanahaasi, kadib markii ay si wada jira uga soo muuqdeen xaflad ka dhacday magaalada Toronto ee dalka Canada, oo jilaagani uu kusoo bandhigayey filim cusub oo uu sameeyey. Idris Elba ayaa 16 sano ka weyn xaaskiisa, waana jilaa, heesaa, soo saare iyo qaabeeye. Maaha guurkii ugu horreeyey ee dhex mara actor dunida caanka ah iyo gabarh Soomaaliyeed. Waxaa iyana aada loo xasuustaa guurkii Sahre Maxamed Cabdulmajiid oo ku magac dheereyd Iimaan iyo heesaagii caanka ahaa ee u dhashay Ingiriiska David Bowie, waxayna wada noolaayeen sannadihii 1992-dii ilaa 2016-kii. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.